Madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna Ra'iisul Wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Arbacadii ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Gaza iyo Ukraine. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay labada nin ku wada hadleen khadka telefoonka oo ay iska wareysteen xaaladda nabadeed ee Ukraine. Moscow ayaa sheegtay in Madaxweyne Putin iyo Ra'iisul Wasaaraha Sacuudiga ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Falastiin iyo Israa'iil u dhaxaysa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow iyo Riyaad ay isku siyaasad yihiin habka dejinta ee xiisadda Bariga Dhexe, waxayna muujiyeen in habka iyo mabaadi'da Ruushka iyo Sacuudigu ee la xidhiidha dejinta xaaladda Bariga Dhexe ay isku mid ka yihiin. Labadan dal ayaa hore u sheegay inay adkaan doonto in nabad lagu soo dabaalo gobolka haddii aan la helin xal laba dowladood oo deris ah, iyada oo Falastiiniyiinta loo sameynayo dowlad ay leeyihiin. Wada-hadalladan oo yimid 2 cisho uun ka hor markii Maxamed bin Salmaan uu si adag u cambaareeyay ololaha militari ee Israel ku xasuuqayso dadka reer Gaza. Ina Salmaan ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay si degdeg ah u joojiyaan duulaanka Israel ee ka dhanka ah shacabka Gaza iyo Lubnaan. Moscow ayaa dhowr jeer Mareykanka ku eedeysay in siyaasaddiisa halka dhinac ah ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Washington ku dhaleeceeyay in ay siyaasaddeeda Bariga Dhexe ee gobolka abuureyso rabshado hor leh. Aqalka Kremlin-ka ee Ruushka ayaa marar badan cambaareeyay xadgudubyada joogtada ah ee ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza.